Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Abriil 2020-ka, waxaan qayb ka ahaa wasiiradii maalmahan lala xisaabtamayay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha. Waxaan uga warbixinay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda sanadkii tegey iyo caqabadaha ay la kulantay wasaaradda iyo waxyaabaha u qorshaysan iyo casharadii aan ka baranay. Warbixin kooban aan siinay madaxweynaha. Waxaana ku bogaadinayaa madaxweynaha sida mar walba uu u soo taagan yahay uuna rabo inuu u dardargeliyo dowladnimadii iyo daahfurnaantii iyo isla xisaabtankii oo qayb ka ah tillaabo horey loo qaadayna ay tahay. Aad ayaan ugu bogaadinayaa talooyinka iyo isgarabtaag mar walbana na siiyo. Ka wasiir ahaan waan ku faraxsannahay, waana ku taageeraynaa. Tanna waxay tusaysaa xataa haddii lagu jiro maalmo xasaasi ah oo adduunkii u kala xiran yahay, madaxweynaha inuu kasii fikirayo oona rabo in wax loo qabto shacabkii aan u dhaaranay dhammaanteena. Si guul ayaana kusoo dhammaatay, aadaan ugu faraxsanahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la xisaabtamaya wasiiradiisa maanta, aniga wasiirka caafimaadka nasiiba u yeeshtay in dadka la xisaabtamaya inaan noqdo. Madaxweynaha wuxuu na weydiiyey waxaa waaye waxyaalaha wasaaradda ay qabatay iyo waxay qaboweysay wasaaradda iyo sababtay u qaboweysay. Madaxweynaha waan u sheegnay. Arrinta kale oo na weydiiyey waxaa ka mid ahayd arrinta coronavirus ee wasaaradda meeshay mareyso. Waxaan u sheegnay meeshay mareyso. Waxaan sameynay isbitaal karantiil ee magaalada Baydhabo ku yaalo, xaafadda Holwadaag. Waxaa kale aan u diyaarinay isbitaallo oo ku yaalo degmada Afgooye iyo Xudur iyo Baraawo iyo Ceel Berde aan rabnaa inaan sameyno. Madaxweynihii marka arrintii aan u sheegnay waa soo dhaweeyey. Waxyaalaha kale wasaaradda ay qorsheynayso sanadka 2020-ka in adeega caafimaadka la horumariyo, degmooyin badan la gaarsiiyo, degmooyinka sanadkan la gaarsiiyo maana degmo kale cusub in la gaarsiiyo. Isla xisaabtankan waa soo dhaweyneynaa wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan. Haddii lais weydiinin waxa adig waxaa qabanaysid iyo sababta u qaban weyse iyo caqabadaha ku haysto, dowladnimada mala dareemayo. Madaxweynihina aad ugu mahadsan yahay garashada u gartay in wasiiradii la xisaabtamo. Wasiirada maadaama hal sano ay joogaan, waxyaalaha ay qabteen in madaxweynihii u sheegaan, waxyaalaha ay qaban waayeen, sababta u qaban waayeen madaxweynaha u sheegaan. Marka anaga wasaaradda caafimaad ahaan waa gudbinay masjidkaas. Madaxweynahan wuxuu noo ballan qaaday si u dhaqsiyaa badan in uu naga caawin doono waxyaalaha aan qaban weynay sanadka 2019 oo la rabo sanadkan inaan qabano.